Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareey. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Chelsea oo jug wali u geystay naadig u hooseeyaan English Premier League, Norwich City. Waa la filaya Chelsea inay ka badin karto kooxda Norwich, maadaama labadan kooxood farqiga u dhexeeya ay dabcan yihiin hogaamiyaasha EPL. Waxaa isku baxeen kooxda ugu hooseeyaan, laakiin Norwich cagtaa dabcan la marshay kadib markii looga badiyay 7 gool 0. Ciwaanadan waxaa qaatay Mason Mount saddex leeg ku tuurtay markii ugu horeysay waayeysa Chelsea ayuu hat-trick dhaliyay. Sidoo kalena ciyaaraankan Ingiriiska ee tayada wanaagsan kubadna ugu caawiyay. Sidoo kale Callum Hudson Odoi, Reece James iyo Ben Chilwell ayagana shabaq ayay gaareen. Gool kalena waxaa iska dhaliyay ciyaaraanka lagu magacaabo Max Aarons oo u ciyaara kooxda Norwich. Daawadayaasha qamadan, ciyaaraanka lagu magacaabo Mateo Kovacic wuxuu sameeyey laba caawin, Jorginho asigana caawin uu sameeyey, sidoo kale yaanan ka reebin Ruben Loftus-Cheek asigana caawin uu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea iyo guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay hogaanka Premier League ayaga sii hayn doonaa. Kooxda Norwich waxay ku dhamaysteen 10 ciyaartooy kadib markii casaan oo ka qaatay Gibson. Kooxduu hogaamiyey Thomas Tuchel haatan waxay leeyihiin 22 dhibcood sagaal kulan ciyaareen, waxayna haatan ka sareeyaan, daawadayaasha qiimaha, afar dhibcood kooxda Liverpool oo ku jiraan kaalinta labaad. Sidoo kale tane waxay shan dhibcood ka sareeyaan Man City oo saddexaad ku jiraan. Saa darteed Chelsea toddobaadkan hubanti ahaan ayaga hogaanka EPL hayn doonaan wax kasta oo dhaco. Dhinaca kale Norwich xaaladda kusii xun sida haatan diiwaan gashan, sababta waxay ku jiraan kaalinta 20aad, sagaal kulan ciyaaranna laba dhibcood kaliya la imaadeen, 21 goolna waa lagu leeyahay. Ninka lagu magacaabo Mount waa goolkiisa ugu horeeya kooxda Chelsea u dhaliyo tan iyo bishii May semifinaalihii UEFA Champions League, markaasuu dabcan qaabay kooxda Real Madrid. Ingiriiskan tayada wanaagsan kulankan si fiican ugu kala kacday, maadaama daawadayaasha qamada uu noqday ciyaaryahanka 16aad ee kala duwan oo Chelsea shabaq u gaar dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tan waa Chelsea kooxda ugu badan ee xilli ciyaareedkan markii la fish dhammaan kooxaha kale dabcan EPL ciyaaraan oo 16 ciyaartooy kala duwan shabaq u gaareen. Dhinaca kaletana Mount wuxuu noqday ciyaaryahanka 14aad Chelsea xilli ciyaareedkan English Premier League kasoo muuqanayo oo shabaqa gaara, taasoo muujinaysa kooxda Thomas Tuchel inay goolasho qaybsanayaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, waa markii ugu horreysay kooxda Chelsea afar ciyaartooy Ingiriis iyo ka badan shabaqa u gaaraan hal ciyaar ayaa laga hadlaa, iyadoo aan lagu darin goolasha kama taariikhda zamanka English Premier League. Sidoo kaleeta dabcan markii la fiiriyay kooxaha kale EPL sidaas sameeyeen, waxaa ugu dambeysay dabcan kulan dhex maray Bournemouth iyo Hull City October 2016. Ciyaartaas waxaa laga helay afar ciyaartooy Ingiriis iyo ka badan shabaq inay gaareen. Ben Chilwell wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, Ingiriiskii ugu horeeyay kooxda Chelsea ugu ciyaaray afar kulan oo isku xigto English Premier League shabaqa gaaro. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Frank Lampard Febraayo 2013. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah waa markii 18aad taariikh ahaan kooxda Chelsea kulan ka tirsan English Premier League lix gool iyo ka badan dhalinayaan. Waa kooxda ugu badan taariikhan sidaas ka sameysa EPL. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Mason Mount wuxuu noqday ciyaaryahanka 20aad oo Chelsea u ciyaaray English Premier League hat-trick ama saddex leeg ka dhaliyo. Taariikh ahaan EPL waxaa ka ciyaartooy badan ka noqoto goolasha hat-trick lagu tuurto kooxda Arsenal oo 21 ciyaartooy taariikhda EPL saddex lee ama hat-trick ku tuurtan ayaga u ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, aan sii wadno waxyaabaha kale la diiwaan gelinayo oo aan soo qaadan karno. Waxaa qaybka ee dabcan kooxda Thomas Tuchel hogaamiyey 13 darbe ku rideen naadiga Norwich. Waa darbooyinka ugu badan ee kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan ay ridaan. Sidoo kale xilli ciyaareedkan keliya ma aana xogtan, xitaa waxay taabanaya lixdii xilli ciyaareed ugu dambeysay. Waa markii ugu horreysay kooxda Chelsea 13 darbe on target ee goosha ku aadiyahay. Marka Chelsea Norwich waxay u reebtay malahan. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Mendy haatan shabaq wuxuu difcaaday EPL shan kulan. Ma jirto goolayaa ka badan oo xilli ciyaareedkan EPL ka ciyaara markay noqoto shabaq ilaashadka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Thomas Tuchel kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan sagaal kulan ee Premier League ciyaartay, toddoba guul, hal barbaro iyo hal laga badiyey, 23 gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Saddex gool keliya ayaa dabcan shabaqa Chelsea la gaarsiiyey kooxda, marka waa bir lama dhowaan karo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Mason Mount wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Chelsea u ciyaaray kulan ka tirsan English Premier League saddex ley hat-trick ku tuurto tan iyo dabcan Eden Hazard oo hadda ka hor sidaas sameeyay iyadoo la joogo waxaa laga hadlaa garoonka Stamford Bridge. Saa darteed marka Chelsea waxay reebteen malahan, siday rabaan ayayna ka yeesheen kooxda Norwich. Iskoora badanna adigan waa loo diiwaangeliyay. Intaasaan kaga gudbeynaa Chelsea iyo jabka u geysteen kooxda Norwich. Bal markaana wax ka soo qaadana El Clasico. Macalin Koeman saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay wax cabsi uu dareemaya ma jirto kulanka El Clasico. Wuxuu sheegay maalinta Axadda la ciyaaray mustaqbalkiisa inaysan ku xirnayn natiijo kasta oo kasoo baxay. Wuxuu u mahad celiyay gudoomiyaha Barcelona Joan Laporta oo dabcan toddobaadkan midkii ka horreeyay markuu culeys badan saarnaa garab istaagay. Saa darteed wuxuu sheegay sidii loo garab istaagay, asigana wuxuu sheegay kaalintiis inuu qaatay oo uu dabcan ka badiyay Valencia. Sidoo kale Dinamo Kiev uu ka badiyay. Wuxuu leeyahay jawi degan ayaan ku jiraa, cabsina ima heeso, El Clasico u diyaarsan ka dhawaajiyay macalinka Holandeeska. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay, daawadayaasha qamada, ninka lagu magacaabo Jordi Alba in kulanka El Clasico uu ciyaari karo. Haddaba aan la wadaagno squadka guud ee Koeman usoo xushay kulanka El Clasico, iyadoo dabcan liiska xitaa ay soo galeen ciyaartooyda ugu muhiimsanaa kasoo qaadan karna waa Piqué, Ansu Fati, sidoo kale markii la fiirsho Kun Aguero iyo Jordi Alba waa diyaar, xitaa Depay kulankan diyaar u yahay. Saa darteed marka Barcelona hadda ciyaaryahan muhiim oo ka maqan ma jirto, marba haddii Jordi Alba.
Liiskan uu soo galay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, tababaraha lagu magacaabo Carlo Ancelotti isagana wuxuu leeyahay nolosha waxaa jirta waxyaabo badan oo laga cabsado, laakiin wuxuu leeyahay El Clasico lagama cabsado. Ancelotti wuxuu leeyahay xitaa haddii El Clasico laga badiyo, life goes on, nolosha waa soconay ka dhawaajiyey. Waxa ugu xun ee dhici karana ma ahan uu ka dhawaajiyey in kulan kubadda cagta lagaa badiyo, ee waxyaabo kaloo khatar badan nolosha lagu arki karaa ka dhawaajiyey. Macalinkan Talyaaniga marka waa xeelad badan yahay, isla markiiba pressureka uu iska wareejiyey. Wuxuu yidhaahday kan waa normal game, waa kulan caadi ah, 90 daqiiqa la ciyaara, labada kooxood mida guuleysan karta ama barbardhac kusoo ilaan kartaa. Wuxuu yidhaahday wax cabsi aan dareemaya ma jirto, waa sax ciyaartu waa adag tahay, waa kulan taariikh ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay labadan kooxood taageerayaasha mid walba ee jecesha guusha inay qaadato. Waan og ka dhawaajiyay culays una saaray maadaama la joogo garoonka Barcelona. Haddana sidaas taa wuxuu leeyahay Ancelotti waxaan ku daali doonaa ciyaarta inaan guuleysano, natiijo kasta kasoo baxdan wuxuu leeyahay noqon doonto xilli ciyaareedkan mid go'aamin doonto sida uu xaalkan noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan lagu magacaabo Carlo Ancelotti wuxuu sheegay weli ciyaartooy muhiima kooxda inay ka maqan, laakiin wuxuu leeyahay Dani Carvajal, Eden Hazard kooxda ay kusoo laabteen, inkastoo dabcan aan la rajeynayn shaxda kuwaad inay soo geli doonaan, haddana waa ciyaartooy muhiima. Macalinkan wuxuu sheegay kursiga keedka inay fadhiisan doonaan oo kulanka El Clasico qayb ay ka noqon doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, macalinkan wuxuu sheegay ciyaaraanka lagu magacaabo Vinicius Junior inuu ku jiro waqtigiisa ugu fiican, sidoo kalena uu ka rajeynaya kaalintiisa inuu qaadan doono. Ancelotti wuxuu qirtay El Clasico inay noqon doonto mid loo daawan doono Vinicius iyo Ansu Fati sida ay kaalintooda u qaadan doonaan. Marka macalinkan Talyaaniga Brazilianka tayada wanaagsan Vinicius uu garab istaagay xilli kulankii ugu dambeeyay Champions League Real 5 gool eber kaga badiyeen kooxda Shakhtar, wiilkan laba jeer shabaq uu gaaray. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Everton ayaa la sheegay in looga har haatan loolanka lagu jiro Jesse Lingard. Bisha Janaayo waxay ku qaadan doonaan ku dhawaad 10 milyan oo pound, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, inkastoo xilli ciyaareedka hore qaybihiisda markii amaah lagu siiyey kooxda West Ham United wacdara uu dhigay, asigoo dabcan sameeyey 9 gool shabaq kuubsada, 5 caawin sameeyey, 15 kulan oo EPL u ciyaaray, haddana markuu Man United kusoo laabtay nolosha dabcan kubadda cagta waa laga qariyey. Wuxuu ku sheegtaa 55 daqiiqo keliya xilli ciyaareedkan English Premier League, afar kulan wuu ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, sidaasay tahay laba jeer oo shabaq gaara. Lingard ma qanacsano, wuxuu diiday qandaraas kordhin, sidaa darteed wuxuu diyaar u yahay kooxda kubadda cagta Everton bisha Janaayo inuu ku biiro, qiimo jaban ay ku qaataan ciyaaryahankan Everton. Macalinkeeda ninka lagu magacaabo Rafael Benitez wuxuu u ballan qaaday boos joogtaa si dabcan hamigiis uu yahay koobka adduunka sanadka dambe xulka Ingiriiska la qayb qaato oo Qatar martigelin doona. Daawadayaasha qiimaha badan, superstarka dabcan indhaha lagu hayn doono maalinta berito qof kale ma waa CR7 oo garoonka Old Trafford doonaya Man United guul inuu kaga siiyey kooxda Liverpool. Wuxuu sheegay Manchester United weli inay ku jirto xaalad la qabsi ah. Sidoo kalena wuxuu leeyahay CR7 Liverpool iyo Manchester United isku awood ma ahan, laakiin wuxuu leeyahay labadan kooxood mar walba iska hor imaadaan awoodda meesha way ka baxdaa, waa laba kooxood oo rival ah. 90 daqiiqan wuxuu sheegay kubad adag inay ciyaaraan. CR7 wuxuu leeyahay Manchester United Liverpool kulankooda waa kan adduunyada ugu saameynta badan. Ronaldo wuxuu leeyahay dabcan waxaan rajeynayaa kulankan kaalinteeda inaan qaato, sidoo kalena kooxdeeda ay guuleysato. Superstarkan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kooxdiisa dabcan marti qaadi doontaa naadiga Liverpool, waana xilli ciyaareedkan wax guuldaraa la kulmin, laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay kooxda Liverpool inaan ka badino. Shakhsiyadiisa wuxuu yidhaha weli waxaan ku jira la qabsi. Sidoo kalena wuxuu leeyahay sida guud marka la fiiriyo ciyaartooyda Manchester United waa isla qabsanayaan. Wuxuu leeyahay xagaagan aniga iyo wuxuu leeyahay dabcan Raphael Varane iyo Jadon Sancho kooxda kusoo biirnay, ciyaartooy kale tayo wanaagsanaa joogaan. Marka wuxuu leeyahay kooxda waxaa ka socdo adaptability ama wuxuu leeyahay squadka guud waa isla qabsanayaan. Wuxuuna sidoo kale dabcan CR7 qirtay kooxda inaysan lahayn 11 ciyaartooy toddobaad kasta u ciyaarto, daruufo kala duwan jira, dhaawacyo iyo la qabsiga ciyaartooyda si laga raba noqonin. Marka 36 jirkan wuxuu baaq u diray taageerayaasha Manchester United dulqaad inay sameeyaan. Wuxuu leeyahay macalinkan loo dulqaato, kooxda waxay ku jirtaa isla qabsi, markaan isla qabsanno wuxuu leeyahay hubanti ahaan wacdaran ka dhigi doona ayuu ka dhawaajiyay CR7. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinka dabcan Talyaaniga kooxda Napoli hogaamiye Luciano Spalletti kooxdiisa waa high flying, sideed kulan la ciyaaray xilli ciyaareedkan, sideed kulan way guuleysteen. Weliba si gaar waxaa ammaanta qaadanaya Victor Osimhen oo xilli ciyaareedkan sagaal gool shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, shan gool kamid Italian Serie A ka dhaliyay. Haddaba Luciano Spalletti asagoo ammaanaya Nigeriankiis tayada wanaagsan wuxuu yidhaahday waqti xadirkan Mbappe wuxuu kamid yahay ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay aniga haddii la dhaho Mbappe Osimhen mid dooro, waxaan dooran lahaa ayuu ka dhawaajiyay Victor Osimhen. Wuxuu dhahay ciyaaryahan la iska celin kara ma ahan, orodkiis aad u sareeya, wuu caqli badan yahay, sidoo kalena wuxuu dhawaa deeqsi saaxiibadiisa kubadda la ciyaara. Hadalkan wuxuu kasoo yaray Spalletti mar uu la hadlayay jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Luciano Spalletti waqti xaadirkan la joogo aniga waxaan dooran lahaa ayuu ka dhawaajiyay Victor Osimhen. Sidaa darteed marka macalinkan si weyn u garab istaagay weeraryahankiisa Nigerianka tayada wanaagsan ee xilli ciyaareedkan kooxda Napoli garbihiisa ku wado. Inkastoo Mbappe aan la gaari karin level sare uu gaarsiisan yahay, haddana Spalletti dabcan ciyaaryahanka u heystaa u muhiimsan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.